Garab culus oo ka soo wareegay ururkii Hilaac.
Xoog leh oo dhallinyar cusub ihi ay, maxaanku dhahdaa, talada uga qayb qaadan lahaayeen, ay dhiig cusub ugu shubi lahaayeen, aad baanu isla garannay.
Mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa magaalada Hargeysa maanta waxa ay ku soo dhaweeyeen garab uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee urur siyaasadeedka Hilaac, Ibraahim Cabdi Xuseen. Labada dhinac ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka wada shaqayn lahaayeen sidii isbeddel ballaadhan dalka looga samayn lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlayey afafka labada dhinac ee urur siyaasadeeda Hilaac iyo Barwaaqo.
Maanta oo ay bishu tahay 1dii Oktoobar, bishii 10aad 1deedii 2024-ka, waxaanu qaabilnay garab uu horkacayo oday Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah garab culus oo ka soo wareegay ururkii Hilaac. Waxaanu ka wada sheekaysano, ka wada hadalnay sidii aanu waxu wada qabsan lahayn haddaanu nahay ururka Barwaaqo iyo garabkan culus ee fighters-ka ah, ee campaigners-ka ah, ee siyaasiyiinta ah ee reer Hilaac. Waxa weeyaan way noo furantay maanta, insha Allahu tacaala wiigan gudihiisana way noo gebagaboobi, waanu isku barwaaqoobi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasoo ayaan doonayna inaan media la socodsiino. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa walaalka Ibraahim Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka Hilaac oo odayaasha garabkan imika horkacaya ka mid ah.
Aragtida guud waanu isla meel dhignay, waananu isla fahanay wixii guud ee, maxaanku dhahdaa, vision ahaa, qiyaas ahaan oo kale ama qaranku siduu socon lahaa waanu ka midaysannahay, aragtina iskaga mid baan noqonnay. Intii hoosena waanu isla garanay. Qodob ahaan wixii aanu waanu ka wada heshiinay dhammaantood. Aad baanu iskula lafagurnay sidii dalkani halkan hore uga sii socon lahaa, sidii, maxaanku dhahdaa, Somaliland oo midaysan oo dad, maxaanku dhahdaa, wejiye cusub iyo jiil cusub iyo dad xoog leh oo dhallinyar cusub ihi ay, maxaanku dhahdaa, talada uga qayb qaadan lahaayeen, ay dhiig cusub ugu shubi lahaayeen. Aad baanu isla garannay, waananu isla lafagurnay, isku aragtina waanu ka noqonnay. Aad bay umahadsan yihiin qolada Barwaaqo. Wuxuunbaa noo dhiman gebagabayntii oo insha Allah iyadana berri aanu u ballannay, oonu maadaama oo waktigu kooban yahay oo iminka xilligii campaign-ka uu bilaabmayo, annaguna waxaanu isla qaadanay inaanu waxa howlaha si deg dega aanu u dhammayno, maadaamaanu aragtida guud iyo Somalilaannimada iyo in wax la wada yeesho aanu ka midaysannahay. Intaa hoose ee noo dhimanna waanu isla qaadanay qodobadii. Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta. Maanta intaasaanu u gudbinaynaa.